Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dood badnaanta, hadal deeqsiinta iyo qancinta bulshada kiristanka ee uu caanka ku ahaa Sheekh Axmed Deedat ayaa ilaa hadda lagu xasuustaa. Doodihii adkaa ee uu la galay kiristanka kuwayowgii ugu waaweynaa ayaa lagu xasuustaa. Dhiganayaasha iyo buugaagta ka faalloonaya diinta islaamka ee difaacaya ee uu alifay ayaa lagu xasuustaa. Insha Allah muuqaalkiinana waxaynu ku eegaynaa xogaha iyo sooyaalka sheekheenii weynaa ee Sheekh Axmed Deedat. Axmed Xuseen Kaadim Deedat waxa uu ku dhashay 1dii Julaay 1918kii gobolka Gujaraat ee Hindiya. Aabihii waa Xuseen, hooyadiina waa Faadumo. Markii uu 9 jir ahaana hooyadii ayaa xijaabatay. Waxa isaga iyo aabihii ay u hayaameen dhanka Koonfur Afrika, halkaas ayuuna noloshiisa intii ka hadhay ku dhaqnaa oo Koonfur Afrikaan ayuu ahaa. Waxbarashadiisana waxaa curyaamisay oo hakadgelisay xaaladda dhaqaale ee ay ku jireen, oo fasalka lixaad ayuu kaga hadhay. Markii uu waxbarashada ka hadhay waxa uu bilaabay inuu aabihii ka taageero xaaladooda nololeed, waxaana uu ka shaqo galay dukaan milixda iibin jiray, kadibna warshad weelka soo saarta. Labadaas shaqana waxa uu ku qaatay 12 sannadood, waxaana uu isaga gudbay dareewal, iibiye iyo maamulaha warshadaas. Marka ay dhalinta iyo dadka kiristanka ahi kusoo maraan goobtaas uu ka shaqaynayo, waxa ay ku xiniyo taaban jireen oo iyaga oo ku dhega hadlaya maqashiin jireen weydiimo iyo hadallo jarxo ku ah islaamka. Markii uu yaraa ee aanu diinta waxba ka aqoon, arrimaha wareeriyey ee ay mar kasta kiristanku dhegta ugu ridi jireenna waxaa ka mid ah in nabigiisa Maxamed uu diintiisa seef ku faafiyey, in uu dumar badan wada qabay, inuu kitaabkiisa kasoo minguuriyey kitaabada Yuhuudda iyo kiristanka iyo kuwayowga la midka ah. Axmed Diidaatna shahaadada wax dhaafsiisanba diinta kama uu aqoonin, ismana u difaaci karayn, balse taasi ma ay badin inuu noqdo dameeridhaan raacday iska dabagala dadkaas ka batay ee ku dhaga hadlaya, ee waxa uu ka qaaday xamaasad hor leh. Aakhirkiina waxa uu helay buugga Idhaarul Xaq, markaas ayuuna dhanka diinta iyo aqoonta u tallaabsaday. Isaga oo dugsi ka gaadhay fasalka lixaad, hanti iyo maal la sheegana aan haysan ee quutalyoomkiisa eriyada, aqoonna aan lahayn, ayuu haddana go'aansaday inuu diintiisa si wanaagsan u barto si uu u difaaco oo weerarka uga celiyo. Muddo markii uu shaqaysanayay Deedat ayuu u hayaamay dhanka Bakistan 1949kii, halkaas ayuuna ku guursaday oo ay ugu dhasheen laba wiil iyo gabadhi. 1952kii ayuuna dib ugu soo laabtay Koonfur Afrika. Axmed Deedat markii uu ku wareeray weydiimahaas waxa uu helay dhiganaha Idhaarul Xaq, halkaas ayuuna ka ambaqaaday waxbarashadiisii, waxaana uu ka bartay dhanka iska celinta iyo doodda ilaa uu noqday doodyahankii ugu weynaa ee qarnigaas 20aad soo maray guud ahaanba caalamka islaamka. Waxa uu Sheekh Axmed Deedat bartay diinta kiristanka heer uu gaadhay inuu baadiryadii waaweynaa ee kiristanka afka toobin ka saaro. Axmed Deedat waxa uu lifay oo qalinka u qaatay 24 dhigane oo dhammaantood daaran diinta iyo difaaceeda uun, waxaana uu galay 125 muxaadiro iyo doodood. Waxa uu Axmed Deedat doodo ad adag oo loo babacdhigi kari waayey uu la galay baadiriyadii ugu waaweynaa kiristanka sida Jimmy Swaggart iyo kuwayowga la midka ah. Waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey Axmed Deedat abaalmarinta Boqor Faysal ee dadka u adeega islaamka 1986kii. Waxa uu aqoon-yahan buuni ku ah noqday aqoonta isbarbardhigga diimaha, gaar ahaan islaamka iyo kiristanka, waana mid ka mid ah aqoon-yahanada islaamiga ah ee ugu waaweyn ee bartay diinta kiristanka, waxaana gacantiisa ku islaamay kumanaan kiristan ah, waxaana uu adduunka ka hayaamay isaga oo sito dhowr naanaysood oo sharafi ka muuqato oo la hagoojiyey, sida fardafuulka islaamka, ninka waxqabadka leh iyo kiristan ciijiye. Waxa uu waxbaray oo arday u ahaa uuna soo saaray Sheekh Axmed Deedat halyeega islaamka ee Zakir Naik, oo keliya aan ku suntanayn inuu la loolamay kiristanka ee mar qura la wada loolamay kiristanka, hunduuska, budiisamka iyo allakoodka ama ilxaadkaba. Mar uu isku dayey mid mulxidahi in uu yaabgeliyo Sheekh Axmed Deedat ayuu ku yidhi: ka waran Sheekh Axmed ow xaalkaaga iyo sida uu noqonayo dareenkaagu haddii uu qiyaamuhu been iyo waxba kama jiraan noqdo? Waxaana uu si degan ugu jawaabay Sheekh Axmed Deedat: kollayba xaalkaygu kama xumaanayo xaalkaaga haddii aynu dhimanno oo qiyaamuhu uu run iyo xaqiiqo noqdo. Yacni anigu waxaan aaminsanahay inuu qiyaama jiro oo xisaabi dambayso oo waan u shaqaysanayaa, adduunkan intaan joogana waan u daalayaa. Adiguna waxaad tidhi qiyaami ma jiro oo ma aaminsanid.
Oo adduunkan intaad joogto waad iska raaxaysanaysaa. Hadhow marka aynu dhimanno, haddii uu qiyaamu jiro oo laysxisaabinayo, xaalkaagu sida uu noqonayo iyo dhibaatada uu gelayo, kolleyba aniga xaalkaygu ka xumaan maayo haddii markaaynu aakhiro tagno uu qiyaamuhu jiri waayo. Sidoo kale maruu mid Kiristan ah isku dayey inuu hadalka ku gubo ayuu ku yidhi: "Maxay diintiinnu idinku bannaysay inaad gabdhaha iyaga kiristankaa guursataan, annagana nugu diiday gabdhihiina muslimiinta ah inaanu guursanno?" Sheikhuna ismaba uu dhibinay, waxa uu ugu jawaabay: "Annagu nebigiinna ayaanu rumaynay oo gabdhihiinna ayaa naloo banneeyey, idinkuna nebigayaga ayaa diideen oo gabdhaha iyaga ayaa la idiin diiday." 1996-kii ayuu Axmed Diidaat oo kasoo laabtay socdaal dacwadeed oo uu u qaaday dhanka Australia ku dhacay faalig ama qalal uu dhulyaal u noqday. Intii uu xanuunsanayeyna waxaa caafimaadkiisa gacanta ku hayay madaxda dowladaha Carabeed oo daryeelkiisa qaabilsanaa. 9-kii sannadood ee noloshiisa u dambeeyeyna waxa uu ku qaatay sariirta dusheeda, waxaana mar walba garab taagnayd xaaskiisii Xaawa. Intii uu xanuunkaas qabayna maalin walba waxaa soo gaadhayay 500 oo fariimood oo ama buugaagtiisa lagu dalbanayo ama su-aalo lagu weydiinayo. Ugu dambeyntii maalin Isniin ah, 8-dii Agost 2005-tii ayuu nafbaxay oo xijaabtay isaga oo uu baxayo Qur-aanka Kariimka ahi. Da-diisuna waxa ay markaas madaxa la gelaysay 87 jir. Xaaskiisii Xaawina sanad buure ah ayay ka dambeysay oo 28-kii Agost 2006-dii ayay xijaabatay iyadoo 85 jir ah. Odhahaha iyo halkudhigyada dhaxalgalka ee laga hayo Sheekh Axmed Diidaat waxaa ka mid ah: "Waa inaad Ilaahay ka filataa wax aanu garaadkaagu ka filanayn, wax walba wuu awoodaaye. Ilaahay inooma uu abuurin inaynu murugoonno, ee marka aynu yaro sikanno ayuunbuu jidka saxdaa inagu weeciyaa. Qofna markii uu dhalanayay ma uu dooran midabkiisa, nasabkiisa, hantidiisa iyo cidda uu noqonayo, ee haddii aadan abuurta ixtiraamayn, abuuraha ixtiraam. Haddii uu qofku khiyaameeyo, joogso oo isla sarree ay sababtu tahay waxa aad muujisay oofintaada. Qofka gudaha ka wasakhaysani ma suuraysto in ay jiraan dad wanwanaagsani. Haddii aad cunto quud fasahaadsan, jidhkaaga ayaa fasahaadaya. Haddii aad akhrido buug fasahaadsanna, garaadkaaga ayaa fasahaadaya. Ee iska jira waxa ay qoraayadu garaadkiina u yeedhinayaan. Hubku ma aha xal oo qofka bilaawe sita bilaawe ayuunbaa dila, ee waa inaynu baranaa sidii aynu isugu hubayn lahayn aqoon, garasho iyo waayo aragnimo. Waxaad arkaysaa mid odhanaya dumarka ayaa sabab u ah fasahaadka, waxaana aan leeyahay waa runta, waxaana caddayn u ah inay 9 bilood uurka ku sideen wiil sidaada u xun oo hadhow iyaga fasahaad ku sheegaya. Islaamku haddii aad haysato iyo haddii aad diiddaba wuu guulaysanayaa, balse adigu islaamka la-aantii waad lumaysaa oo habaabaysaa. Cadowga ugu xun ee islaamku waa muslimka jaahilka ah ee xanaaqiisa iyo xamaasadiisa ku samaynaya falalka sumcaddarrada usoo jiidaya islaamka, ummadaha kalena ay u malaynayaan in uu islaamkuba noocaas yahay. Innagu waxa aynu nahay uun waxa aynu cunno iyo waxa aynu akhrino. Wasalaamu calaykum